Meel gabagaba ah maraya, islamarkaana sida muuqata soo dhawaaday heshiiskii u dhexeeyey nidaamka waddanka Suuriya ka jira ee uu hogaamiyo Axmed al-Sharac iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo iyaduna dabada ka wada heshiiskii loo yaqaan Abraham Accords. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xidhiidhay kulana sheekaystay ninka wasiirka arrimaha dibadda waa maamulka Axmed al-Sharac ee loo yaqaano Asad Shacbaani. Waxayna daba socotay kadib markii dowladda Maraykanka ay ku tilmaantay inay qarka u saaran tahay kooxda Suuriya la wareegtay dhowaan in ay iska xaadiriso Tel Aviv si ay u xaqiijiso heshiisyadii lagula heshiiyey bishii hore ee markaasi sanadkii bishii Juun ee sanadkii hore 2024, iyadoo sidoo kalena markii ay December dabayaqadii sanadkii hore ay la wareegeen taladii dalka Suuriya ay sii wadeen qorshayaashii dhowrka ah. Haddaba intaynan u soo noqonin xogaha dheeraadka ee ka soo baxay in qarka loo saaran yahay deerta inay labada kooxoodu heshiiye, bal aan eego dhowr arrimood oo waaweyn oo soo kordhay. Suuriya waxa ay sheegtay caawa in ay go'aansatay inay dowladda Maraykanka ay kala shaqeyso sidii loo meelmari lahaa heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqaanay 1974-tii ee disengagementiga, laguna duldhisi lahaa cilaaqaadka weyn ay la yeelan doonto dalka ay saaxiibada noqdeen, ayay yidhahdeen, ee Israa'iil. Kooxdan Suuriya qabsatay oo awalba iyagu ay ahaayeen kuwo ay soo tababarteen soo diyaarsadeen dalalka reer galbeedka ayaa hadeerto si dhaba u soo wada baxay muddo uun 6 bilood kadib. Istahilaadii halka sana ahayd ee aan u qabanay ayaanad moodaa inay kaba soo hormareen oo kaba dheereeyeen xitaa iyagoo faras dheereeya saaran. Sida muuqata Israa'iil iyo Maraykanka waxaanu kula heshiinay in la abuuro aaggii loo yaqaanay buffer zonka, oo ah aag ay Israa'iil laga ilaali doono, taasoo la keeni doono ciidamo ka socda waddamada Israa'iil ay ku kalsoon tahay oo Qaramada Midoobay magacooda ku yimaada, ayaa laga soo xigtay ninka loo yaqaano Asad al-Shacbaani oo sheegay in intii ay wada hadlayeen isaga iyo Marco Rubio, xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ay arrintaas isla waafaqeen. Labada dhinaci waxay sidoo kale ogolaadeen, ayuu yidhi, inay sii wadaan heshiiska aadka u xooggan ee wada yeelan karaan. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu soo xigtay sarkaalka arrimaha ergeyga u qaabilsan Suuriya iyo Turkiga oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in kooxda Suuriya hadeerto ay ka go'an tahay inay qaataan jidkii ay mareen waddamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo weliba Morocco, iyo weliba in uu ku faanay inay Suuriya kaba sii commitment fiican tahay, yacni ka sii ballanqaad wanaagsan tahay kolka ay timaado oo iyagu ay doonayaan ilaa xad in aag laga ilaaliyo Israa'iil laga sameeyo dhulka markaasi Suuriya. Waan ogaa doonaa dhulka loo jarayo Israa'iil ee laga ilaalinayo iyo cidda laga ilaalinayo. Mar hadday kooxdan heshiiyeen waxaa is weydiin kartaa yay tahay in laga ilaaliyo. Balse marka horese wargeyska New York Times waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Suuriya ay yeesheen wadahadallo wax ku oola iyagoo xiganayay sarkaalka Maraykanka Barrack. Barrack ayaa yidhi labada kooxood way kulmeen, si aad u xooggan ayayna isku fahmeen, waxayna ahayn wadahadalladu kuwo marmar ka dambaysa macno u lahaa. Waxaana u ekayd in hadeerto ay Israa'iil ay ku qanacday inay baabi'isay hubkii iyo saanadii warshadihii ay ka imaanayeen iyo aagagii ay yaaleen oo dhan ee guud ahaan gudaha waddanka Suuriya, sidaa daraaddeedna cagta mariyeen, tumaatiyeen, ayna markaasi la eegteen hub aad u kala duwan kadib markii si dhaba ay u ogolaatay kooxda Axmed Sharac. Haatan haddaba waxa uu sheegay inay taasi sii socon doonto. Haddaba waxaa isweydiin mudan aaggan buffer zonka ah ee loo sameyn doono Israa'iil waa ay ciidamada ilaali doonaa. Maxay tahay ujeedadu? Yaase laga ilaalinaya? Marka horeyse waxaa laga ilaalinaya maaha kooxdan Suuriya qabsatay. Kooxda Suuriya qabsatay waa hanti ay Israa'iil leedahay, Maraykanka iyo Israa'iil ku heshiiyeen oo halka ay geysteen. Waana arrin uu Turkiga, dowladda dalka Turkiga ay dilaashay, kadibna halka ay geysay, wayna dhamaatay. Waa sheeko mar hore dhamaatay. Dad badan oo Soomaaliya hadday ogaadeen, laakiinse maalmihii u horreeyey baanu anagu ogeen barnaamijka aanu ka diyaarinay aad ogeydeen. Si fiican baan idinku sheegay intiinii ku qanacday, laakiin dad badan waxay moodayeen in arrintaas ay tahay arrin aan biasnimo ah. Warkuna marnaba bias ma galo. Taas waa qodob. Haddaba yaa laga ilaalinaya? Waay waxaa laga ilaalinayaa waddanka Iiraan iyo kooxo uu taageeri karo, kooxaha shiicada ah iyo kooxo suniyiin ah oo arrintan ka cururuqaysan kana tudsan oo durbaba ka booday in xilligan adag ee ahayd waqtigii ugu adkaa ee Israa'iil ay geysanayso dembiyo waaweyn oo aan kala go' lahayn oo runtii ay ku dhibaateynayso dadka reer Falastiin, si tarabtarabana ay u leynayso dadka, ayna gabawarayso carruurta, dumarka iyo haweenka, ay janqeynayso, baktiinayso, islamarkaana caqisay dhallaankii raa iyo kuwii dardhigta saarnaa, carruurtii abaydinkaydna caanihii ay ka goosatay, sidayna waday kambayn iyo olole 20 bilood ka badan soconayay oo dadka reer Falastiin loogu daraanayay in lagu soo beego inay tahay yuhuun xumo ayay aaminsan yihiin dadka xitaa shacabka caadiga ah ee Siiriyaanku. Sidoo kale dadka Siiriyaanku waxay aaminsan yihiin inay arrintan isdhiibid iyo bahdil tahay, shirqoolla way u arkaan iyo weliba xatooyo la xaday halgankii dadka, dadkii soo halgamayana, in koox markii hore sheeganaysay inay ahayd kooxaha islaamiyiinta Alqaacida ISIS kuwaas ahayd Ay xaday oo ila wareegtay dadkii caadiga ay soo halgamaya, dadka wadaniyiinta ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, saxaafadii, shakhsiyaadkii Asad la dagaalami jiray iyo xukunkiisiina la boobay oo balaayo dusha lagaga keenay. Dadkaas ayaa laga ilaali doonaa. Ciidamadaasna waxay noqon doonaan kuwa xitaa aan lagu haleynaynin kooxda Axmed al-Sharac, laakiinse waxay noqon doonaan kuwa wadamo waaweyn sida Faransiiska, Maraykanka, wadamo waaweyn ayaa keeni doona. Waxaana la isticmaali doonaa shaarka Qaramada Midoobay, waxaana la dhigi doonaa aaggan labada dhinac u dhexeeya. Halkaasna waxaa laga ilaali doonaa Israa'iil oo buffer zone ayaa laga sameyn doonaa. Waxaa haddaba cajiib oo qosol leh oo urugo leh runtii in runtii waxaan leeyahay wax urugo leh wey, wax qosol ayaana dhihin, oo runtii aada urugo u leh in aagga buffer zoneka laga sameeyey xuduudda. Markaan lineka fiirinay, wargeyska New York Times wuxuu qoray ay tahay gudaha wadanka Suuriya. Gudaha wadanka Suuriya difaaca laga xidhaya, macnaha halkaasaa lagu ceshiimeynaya oo haddii lacalla kooxa soo yaacaan oo isku dayaan inay dadka dhibaabeeyaan dhulkan ay qabsatay Israa'iil ee Golan Heights ee Suuriya iskaba lahayd, laakiinse laga dhaxal wareejiyey ee magaalooyinka iyo beeraha seedooyinka ay ka samaysteen Israa'iil, ma soo gaarayaan. Marka xabadda iyo wixii isdilayay, wixii isbacsanaya, haddii koox wax qarxinaysa iyo kulli waxaa lagu containment baa lagu sameynaya, waxaa lagu haynayaa gudaha waddanka Suuriya. Halkaas ayaa lagu shidanaya, halkaas rasaasta lagu furayaa, xaggaas xabadda loo ridaya. Waa arrin kale oo cajiiba. Ta kale isweydiinta badan hadda waxa weeye kooxdan iyo yaa meeshan markaa winner ah yaa noqday, oo runtii arrintan dowladda Maraykanka ayaa arrintan runtii ku guuleysatay inay dhamayso. Israa'iilna waxay ku gaadhay guul iyo lib aad u xoogan oo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid militariba markii ay waddanka gudihiisa qabsatay gobolkii Quantra ay qabsatay, aagag badan oo xooganna isku fidisay, islamarkaana ay hubkii ka dhigtay kooxda, baabuurtii gaashaanayd, kaarayaashii, taangiyadii, agabkii kala duwanaa, baabuurtii isridi jirtay, gantaalihii la yaab kale la jiidi jiray, kuwii la jiidi jiray, madaafiica goobta Soomaalida u taqaan, wixii markii ka takhalustay, xataa warshadihii keeni jiray. Hadeerta kooxdan waxay noqon doontaa xoogaa boolisa iyo nabad sugida loo sameyn doonaa oo mushaharkooda ay bixiyaan Maraykan iyo reer Yurub ay bixiyaan baa loo sameyn doonaa. Kuwaas ayaa ka taxadari doona oo xukunka ku ilaali doona kooxda oo halkaa ku hay doona ilaa iyo inta danta laga leeyahay laga gaadhay laga fuuqsanayo. Haddaba arrintan oo kale waxa ay ka dhalatay, arrimahan oo kale waxaa ka dhalan kara markaasi sida ay Israa'iil xilligan oo kale ay usii ballaaranayso awoodeedii iyo saameyntii tabaneed iyo tii toganeed ay ku lahayd wadamada Carbeed qaarkoodna ay qabsanayso. Haddaba wararku waxay sheegayaan in waxyaalaha la yaab kale ee aaggaasi ka dhici doona ay ka mid tahay in Golan Heights aagga loo yaqaano ee Suuriya laga qabsaday 1967-dii iyo sidoo kale aaggii kale ee loo yaqaan aaggaas oo markii dambana ay sharciyeysatay Israa'iil, baarlamaankooduna uu ansixiyey 1981-dii, oo waxaa loo yaqaano annexing. Annexationku waxa weeye markaad intaad dhul goosato aad ku darsato, ay ku darsato in sidoodii ay ahaa doonto. Waxaa laga baqayaa oo hadda wadnaha farta lagaga hayaaba in kooxda Suuriya dhulkaas ay aqoonsato inay Israa'iil yeelato baa laga baqayaa. Dadka qaarkood ayaa ka digaya, commentatorska Suuriyaanku waxay leeyihiin kooxdani meesha inagu wado waxaa keliya harsan inay magaalada Dimashq ay u ogolaato in saldhigyada ciidanka Israa'iil ay halkaasi ay dhigato. Dhinaca kalena waxaa kale oo la sheegay in dagaalkii 1973-dii heshiiskii u dhexeeyey ee aagga loo yaqaanay disengagement line, oo ahaa aag aan lasugu imaan karin, laga sii fogey doono oo dhuunta laga geli doono ayaa layidhi inta xadhigga la tuuro aag aada u xoogan. Inta hore waxay u ahaa 80 kilomitr aagga 8 kilomitr. Marka 8 kilomitr waxaa loo bedeli doonaa ayaa la yidhi dhul Israa'iil laga ilaaliyo oo ciidanka wadamadaasi isku kala bixiyaan ayaa la yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu gebi ahaanba uu hadeerto qarka u saaran yahay in labada kooxood ee Lubnaan iyo Suuriya ka kala taliya ay salada Israa'iil kusoo daraan, isla markaana Israa'iil ay ku faraxsan tahay in labada kooxood ay gacanta ku dhigto oo markaasi ay noqoto meelo istaraatiiji oo hadhowtana Iiraan ay kaga duusho, sidoo kalena kooxahan iyo wadankoodana ay ka maamusho wadamada Suuriya iyo Lubnaan ay noqdaan kuwo Israa'iil ku biira. Dabcan waxaana la moodaa in qorshahan haddaba ka hoos qarsan qorshahan muxuu yahay? Qorshahan ka hoos qarsan halkee loo socdaa? Ma normalizationkii caadiga ah ee laba wadamo heshiinayaba? Barnaamijka damaad ku ogaa doontaa qorshahan iyo meesha u socday, meesha ku dhammaan doono. Si fogaan arag leh ayaan ku fahansiinaya ujeedada laga leeyahay iyo halka loo socdo iyo biidinkiisa. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.